Nin waxaa laga wada hadlayay inay Puntland inaga saarto xuduudeenna. Inamay odhan, miyay ku yidhahdeen? Cidi kuma odhan. Halkaa ii dhigtaa. Waxaa lagu leeyahay walaalaynuna. Intaan faylkii gurigayga ilaaba miyaan shax kula cabbi karaa? Dadweynaha noogu sheekayn karaa niyo hebel waanu heshiinay. Adnaad warqaddii faylka aad sidatood maxkamadaa la taagantay. Aniga
Libaanow, intii aad garanaysa way dhaaftay, ma garan weyday?
iga cilmi badan. Dee soo ninkan kule waa iga cilmi badantiinoo labadiinaba waan idiin daayay, waan ka haray.
Of course waa lagaa cilmi badan yahay. Ninka meesha haystaana waa kaa cilmi badan yahay. Adigu sarcastic baad taraygaraynaysaa, laakiin of course waa lagaa cilmi intii adigu aad garanaysa way dhaaftay.
Dee waan idinka haray baan ku isaga adiga qofkii ku dool. Dee waa soona kule intii aan garanayay way dhaaftay. Aqoon intaas
Xamar adigay lugta kula soo geli jirtay. Xamar adigay kaa dhamaysan jireen wax kasta, laakiin anigu inaan ka dhamaystay maxaa ii diidayaa? Walaalkaygaanu jaarka nahay, wax anigu aan u baahanahay waay, maxaa ii diidaya?
walaal faylka guriga hadda.
Xamar waxay timid, Laascaanood bay timid. Maxaa ii diidaya inaan anigu Puntland tago? Maxaa ii diidaya inaan Jubbaland tago? Aadan cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkaa. Siyaasadduna way cilmiya badan tahay. Adigu haddaad isku soo koobtay, eeg dowladdii hore, inanka yaree iyo maxaa leedaa haystaa, maxaa leedaa in dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xataa ka khashaafay. Tamaantuna iyadaa maanta la eryanaya ayaad arkaysaa Maraykan iyo Ingiriis iyo rag ka waaweyn. Somaliland aniyo ninka horta qoladiina, maxaa leedaa, mucaaradka mid baan aad maskaxdiina yar gaaban ula yaabaa. Waxbaad doonaysaa in aad waxaad haysataan maskaxda maabka, I mean, baasha maskaxda indhaha aad ku aragtaan, kamarada aad ku aragtaan indhaha ama maskaxdiinu way gaabantay. Waxa weeyaan magnifier ka yaryar ee lagu eego somayda arki dahabka iyo lacagta iyo ayaa maskaxdiina ku jirta. Waa inaad aragto bigger pictureka meesha yaala. Bigger pictureka waa maxay? No matter what, no matter what, ama Xamar ha sheegato ama Puntland ha sheegato ama Dhulbahanta ha yidhahdaan waxaanu ka mid nahay Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, xadkeeduna meel buu ku yaalaa. Adhana waa lala buuqayaba. Taasina isma bedelayso. Haddii lagu diidayo, haddii lagu doono, isma bedelayso. No matter what, always going to be there. Unless anigu ka tanaasulo, anna kamaan tanaasulin. So why adigu waa isgaraynaysaa hadalkaaga amaad ugu dhegaysaa waxaanay haba yaraatee waxba ka suurtagalahayn? Yes, Puntland waa lala heshiinayaa. Puntland waa dad aynu walaalanahay, waa dad aynu jaarnahay, business baa kaa dhexeeya. Dadku markay wada hadlaan ayay isfahmaan. Puntland imika dastuurkeedii wax badan bay ka bedeshay. Adhano inaad la socoto arrimaha iyo in kale ma garanayo. Waxyaabaha ay ka bedeshayna waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan, iyadaana ku doonaysa. Mid labaad ee kale, dadaad eriday ood ku tiri bariiskaygaad cuntaan horta iska taga, ood qaar kalena madaafiic la dhacday, see doonaysaa markaa inay kaaga mid noqdaan? Adeer, dee Siyaad Baraad ka diiday taas. Taana waxaa samaysay dowladdii hore. Dowladda maanta ma samaynaysaa? Maya, ma samaynayso. Dagaalna kuma qaadayso, laakiin wanaag iyo walaaltinimo ayay kaga dhamaysanaysaa. Wanaagga iyo walaaltinimo Ilaahay ha ku baro. Wanaag iyo walaaltinimadu wuxuu kuu jaro, dagaalku adeer kuuma jaro. Dagaalku waa very easy in la dagaalamaa. Tanaa ka adag. Dowladdan halkay u martay ayaa ka adag. Puntlandna maaha dad aliena maaha oo ku hadlaya different language tanaas, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waan la hadli karaa, waan la heshiin karaa, waxbaan la wadaagi karaa, business baa noo socon karaa. Xadka iyagana iyaguna way ogyihin, anna waan ogahay. Mid kalaa jirta, sharcigaa ii hilinaya aniga. Sharcigaas muxuu igu yeelaya? Maanta Somaliland la ictiraafo laguma ictiraafayo. Dee maxaa lahahdaa, og waxaa lagu ictiraafaya waa yoocada. Puntlandna waxba kama qaban karto, nin kalena waxba kama qaban karo. Maalinta Somaliland la ictiraafo, Puntland hadday halkaa soo dhaafto, dagaal baa naga dhexeeya. Of course waanu dagaalamayna. Haddii laakiin ay halkeeda soo dhaafi weydo, ma dagaalamayno, wanaag baan ku kala dhamaysanayna wax. Marka why waste your time in adigoo og sharciyan inay arrintaasi aanay ahayn possible? Maxaa dadka ugu waysgaraynaysaa? Maxaa la timekooda iyo maxaa la naftooda aad ugu waysgaraynaysaa? Just Puntland baa dhulkaa rabta, ha rabto, so what? Gabadh waloo nin kastaa qabo bari qurux badan ba dee nin kastaa caashaqa. Miyaad ummadda ilaa o dhan baad la dagaalamay hadday gabadhaadu bari kuusantay? Dalkaygu dee waa dal wanaagsan.
Haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahay, waxaa mamnuuciga oo ceebiga ah oo qalad iga noqonaysa oo mamnuuciga noqonaysa nin dastuurkiisa ay ku jirto.
Gabadhaada miyaad furaysaa haddii ay gabadhaadu dariiqa marto oo dhowr nin soo eegaan? Miyaad furaysaa? Ma furaysid. Eeg, xijaab baad u gelinaysaa gabadhaada. Somaliland xijaab dee ictiraaf u keen, markaasaad caadi noqonaysaa.
Waxaa aniga ceebiga ah oo qaladiga ah oo mamnuuciga ah haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahay, dalkana mar un baan qaban, in nin aniga dastuurkayga sheeganayo ku qortay dastuurkiisa.
Aad iyo
Eeg, dastuurka waa waxa dispute-ka ka dhigay, caalamku wuu aqbalay. Maabka Google-ka waxaa ku qoran disputed area, dhulka laysku haysto. Somaliland hadday dhulkeeda dhammaystirto, in badan baa la yidhi ictiraafka la siinaya. Garaad Jaamac waxaa Puntlander intaanu shalay noo iman. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante qaybo dhan oo ka mid ah iyo beeshiisa ah waxay haayeen Puntlander intaan laynoo iman. In badan baa la yidhi daa naga daa.
Solution, egg, Libano, problem, problem, problem.
Waayahay, idinkaan idiin daynayaa dooda sii wada.
What is the solution?
aad. Ha dhameeya, please, da ha dhameeya.
No solution. Eg, problemka wuu inoo sheegay, solution kana ha ku daro. Maxaa doonaysaa dowladdan inay qabato ay ka bedesho?
Wuxuu yidhi anoo madaxweyne
Qodobka ugu weynee meesha yaallaa marka waxa weeye, waxa dastuurka lagu qoraa waa qoraallo.
Adduunyada iyo caalamka loo gudbinayo, waana la aqbalay. In badan baana dooda Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigay dhulkani waa dispute. Maabkay ku jirtaa ee Google gal. Maaha Caashaa sheeganaysa iyo Cibaadaa sheeganaysa, dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Anigaa og in 60kii qaran ay ahayd, iyagaa og, Majeerteen baa og. Maanta hadday hadashana aynu guul yar inoo timaadana, waa dhulkaygii bay odhanayaan, Majeerteen way soo cararayaan. Siyaasadda Somaliland waa Allahu akbar, xoog lagama hadlayo ee waxaanu ka hadlaynaa in carqaladayn.
Ma jeerteen markaa miya iga xoog weyn aniga?
Muuseba waa laga carqaladeeyey ictiraafkii iyo dowladii meesha ku tababaranaya. Carqaladayn baa la yidhaha. Shalay waa kuwii ku carqaladeeyey qaranku, waa qarankii uun. Muuse iyo Cirun baa kala hayaa, labaduba waa Somalilander. Eeg, markaad qaranka ka hadlayso inaga daayay xoog iyo xoog la'aan. Way carqaladeeyeen.
Ma ii sheegi kartaa madaxweynihii hore Puntland Farole halku joogay last 6 years of his life?
Allahu akbar. Marka qarankii nabadii way carqaladeeyeen. Mar haddii
Ma ii sheegi kartaa Puntland madaxweynahoodii hore Farole halku joogi jiray last 6 years of his life?
Halku joogi jiray muhiim maaha. Xaaji Cabdi Cigaal xamar buu joogi jiray, Siraayana xamar buu joogay.
Aba ba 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 dee riwaayad baan leemis halkuu joogay? Miyaanu magaalada Hargeysa joogin? Aanu fila Somaliland joogin? Maxaad uga hadli weyda maalinta?
Waxba wax joogitaan haddii qof lagu qiimeynayo, habeenkii Isaaq la rusheynayay Cigaalba Cabdiraxmaan Finland buu fadhiyey oo kacaankii hoos fadhiyey.
Soo hadduu fadhiyey,
Musabixina diyaaradaha na rushaynaya buu naga difaacayay dumbuluqe.
xaguu kaaga difaacayay?
Naga dee laanqayrtuu nala joogay.
Muuse Biixi maalintii Somaliland la soo galaya la difaac adar wuxuu ku jiray jeel buu ku jiray.
Dee haddaanan adigu la joogin, anagu Liibaan buu laanqayrta la joogay.
Liibaan, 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 Muuse Biixi maalintii Hargeysa la qabtay jeel buu ku jiray.
Dee aan dhameeyo dee horta dee Allahu akbar, waayo qolka naga daa meesha
Eeda hadda eeda haynoo bilis
Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogay, adna waad ogtay.
meesha fawdadaa ka dhacay naga daayo.
haynoo bay bay may bay eeda udaa horta udaa ha dhameeyo
Taariikhdan gacan kurimiskaa joojiniyo.
Ina Biixi Cabdi laanqayrtuu nala joogo samanay dhalay, weligeyna wax beenama sheegin.
kabacdi wareede bal soo kufi Liibaan waaye, soo kufi Liibaan ku soco, soo kufi adna waaye ku soco.
Laanqayrtuu joogay abtigay Xasan Ciise Jaamac baa aniga dee abtiyaho reer Xaad bay dhalay. Xasan Ciise Jaamac, isaga, Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuur gurigan madaxtooyadan wada joogi jirnay. Saaxiibkeenna waa kii Finland joogay, war caadiyood adiguba ogtay weeye, Russia safaaradda kacaanka fadhiyey. Marka qof baa hebel baa meel joogay, horta inaga tuur, halkaa iska dhig. Eeg, dadku waa ehel iyo qaraabo, way iswada qabaan. Gabadh buu ka qabay, hadduu Farool halkan yimaado dhib ma laha. Waxaynu ka hadlaynaa waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilka deriskeena maamul goboleedka Soomaaliya. Hadalka factiga iyo realityga ugu taga. Wixii dee riwaayada kalena inaga daaya. Eeg, hegiisam iyo hugiisam.
Laakiin Liibaan, 7dii sane ugu dambeeyay aad siyaasadda ku jirtay waxaad noo sheegaysaa arrin ka duwan runta ah. Miyaad ilowday warkii aad noo sheegaysay for the last 7 years?
Wax kastoo qaldan baa sheegaya maantana, wax kastoo qaldan baa sheegaya. Last 7 years madaxweynahan xisaabinaya, last 5 yearska, 4 yearska soo socdana madaxweynahan xisaabinaya. Huube iyo heega toona dan kama lihi. Eeg, huubo todo aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waay, laakiin waxaad nagu tiri Muuse Biixi sabaayad buu noo dubay baad tiri, adigu afkaa ka tiri.
Huubo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiya ayaa legday.
Hay,
Heego oo muuqdheer oo laandheer oo saasoo faan badan macdalaa waaba huubo shaaxa yar inta ka soo hadha. Eeg, marka anigu huube iyo heega toona dan kama lihiye, waxaan dan ka leeyahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Next 4 years madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaciisaan ku celinaya. 7 years oo Muusa baad iga maqashay, 7 years oo Cirana waad wadaya. Hadday 10 noqoto diyaar baanu ahay. Waaba shaqadayde, waaba passionkayga, waaba energygayga, waaba intan u taaganay. Huwa amay xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan Cabdiraxmaan baa sheegay. Marka taa macna kuma fadhida, inaga tuura. Eeg, qodobka meesha yaalla waxa weeye, waanaan idinku dhaaranay inaan Ciro la dhammaysanayo. Ballan baan idinku qaaday. Eeg, tii horena ballan baan idinku qaaday, welina ballanta kama bixin. Inaan ballanta dambe been noqonayna waxaa ku ogaanaysaan ballantii hore. Waxaan idinku dhaaranaya Cabdiraxmaan habeenku tago inaan aamusayo, inta kalese idaacadda waan wadaya. Waa qodob yaalla oo sharciya oo yaalla. Iminkana idaacaddi ma furnaa, su'aalun baa layar weydiinaya. Su'aala meel laysku weydiiyo aan dhameeyo, su'aala meel laysku weydiiyo jaanis ba laysa siinin oo juq lagugu soo horreeyo qolkiinaa jire.
haddaad heshiisaan ka waran, heshiis ma jiri, ma dhici kara inaad heshiisaan?
Dee ka daaya taana. Eeg, mucaarad iyo maxaafid ba idinkaa yidhi waa furantii. Markaa dee eeg, ha igu soo heegoobina, ha igu soo huuboobina dee.
Waa furanta, waa sax.
Laakiin jaaniska hadalku rasaas maahe, hadalku rasaas maaha dee.
May, waaba lagu baafinay qolka, waa lagaa baafinay caawadan baa lagaa baafinay qolka lagaa doonay. Mee qolka horta waa lagaa baafinay Liiban, aan isfahanno, qolka waa lagaa baafinay dabcan laakiin laakiin laftigaagu dee adigu way, laakiin laftigaagu waa inaad waa qolkii dowladda soo maha?
Daha iga daaya, daha ciyaarta iga daaya, way hadalka iga dhex gashaanay. Waa qolka koobaad ee hadalka layga dhex galo. Aan intaa dhameeyo. Aynu doodeennii horta doodeennii Somaliland bay dhamaynaye.
Way ku soo noqay.
Dowladda meesha laguma caayiyo. Haddaa Cabdiraxmaan tunka ku seetaanna dee Cabdiraxmaan 99 magac buu Muuse lahay, 99-kiisa magaco idaacaddaydaan la sugaya oo idaacadda ugu afka dheer Soomaalida. Waanan u haya 99-kii magac oo labada midna dee inankaa dhalay, midna inantii baa dhasho. U kala eexan maayo, wallay ka tag inaanan u kala eexanayno. Midna inantii baa dhashay, midna inankii baa dhalay. Marka hadduu kani handaraab ahaa, kana 99 magac buu yeelanaya ee uu soo gaadhaya iyadoo la wada sito, tunka lagu sito. Taasi waa intaa.
Midna inantii baa dhalay, midna inankii baa dhalay. Waxaan idinku dhaarnay labadaba inaan la dhammaysanayo, oo taasina waa qodob kale oo aan idiin sii sheegay. Marka anigu magacayga Alcadaala la yidhahdaa, miisaankaygu dhan kama la halaado, mana laalaadi doono, waa idin arki doontaa. Taasi waa qodob.
Laakiin taageerayaasha baad luminaysaa, soo maaha taasi?
Su'aal buu ku weydiinaa, su'aal cad.
Waar horta nebiga ku salli.
Taageerayaashii Hay, alayhi salaatu wasalaam.
Eeg, dowladda waxaa taageera Habar Walo dhashaday may taageerin, Heegaa tidhi waa tiim yar oo kooban. Maantana huubaa la yidhaha. Eeg, Heego waxay ka dhex jirtay toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. Huubana waa waxa weeye Garxajsiyan yaro Cali Abakora, waa afar qof. Marka haddaan toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi legday, mahuubada go'da weyn iyo gudubi ka timi baad ayay mashquulinaysaa. Eeg, maanta waan qoslayaa baan ku idhi, 8 saacadood life kuma jiro, sideed kalena ma xanaaqsanay.
Hadda waa 80% of the population wey.
Waxaan ogahay dee mucaaradadani inay wax culus aanay ahayn. Eeg, laakiin ninkii hore doobiyey ee abtigaanu ahaa ee reer Gaaroodiye bakbakda hayey ee Xildiid Samatar, kaasi wakti buu u baahnaa in la geliyo, wakti culus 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 buu kaasi u baahnaa iyo energy fara badan. Ee kaa inaan legdo waxa u baahnaa 8 habeenkiiya iyo 8 maalintiiya iyo 8 duhurkiiya. Laakiin dee Cabdiraxmaan sida kalena waa wada noolay, siyaasadiisa iyo kitaabkiisana waan iska haystaa. Markaa taasi 2026-ka 1-da January ayay idaacaddaasi furmaysa insha Allahu tacaala. Labadaa biloodna dee nasashan iskaga jira iyo qoraalkii buugga. Buug la-aanna dadweynaha ma hor imaado. Buuggii hore wuxuu ahaa gareen buug cagaaran oo inankii inantu dhashay, inanka inanku dhalayna wuxuu leeyahay buugga cas. Marka taasaynu horta wadayna aan siyaasaddii ku noqono, waxyo personal iyo inaga daaya. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, qodobka iyo nihaayadda meesha taalla waxa weeye, qodobadaynu ka hadlaynaa waa qodobo qarana, Cabdiraxmaan iyo Muuse toona maaha. Qofkii la hadlaya Puntland, madaxweynahan iyo kaka dambeeya, madaxweynahan iyo kaka dambeeyaba, qofkii la hadlaya Puntland, waxaa qudhaatay Puntland lagala hadli karaa. Marka koowaad waxa weeye, war ilma adeereelo, hadday doonayso inaynu heshiino, riyada aa ku qorateen dastuurkiina naga saara ee dispute-ka ah. Markaasaad ogaanaysaa in qolada Majeerteen ay daacad ka tahay. Markaasaad wakti ku lumin kartaad madaxweynahooda sharaxi kartaa. Good. Soo qodobkaas halkaas halkaa ii dhig. Labo, maamulkii Laascaano nabadda, lix nin oo Maxamuud Xaamudo oo garcasa waxaa laayey Naaleeye Axmed, magaaladana way ka dhex tooseen. In Ceerigaaba nabad noqotana waa laba qodob: ciidan adag oo Naaleeye Axmed lagu hor istaago, wayna joogaanoo waa dadkii magaalada oo shalayna ka saaray. Nabad waartana waxaa lagu helayaa in Naaleeye Axmed loo helo Ceerigaabo. Good, madaxweynaha waan ku hambalyeynaya hadduu taa qabto, waa xal soo maaha? Qodobka labaad ee iyaduna yaalla waxa weeye, xalkii bay weydiisee magaalada Laascaanood. Siiraanya wuxuu keenay SS iyo Buuhoodle ka dagaalamaysa oo dagaal xooggan kala hortimi oo toddoba madaxweyne lagu soo dhisay hawdka Buuhoodle dusheeda. Wuu soo xareeyey, Xagla Toosiye wasiir buu ka dhigay. Waa Dhulbahanto, waa Dhulbahantiyo. Cali Khaliif Galayna heshiis buu la galay. Ceebba ha ahaato oo maanta hala shiro Waqooyi Bari ama Khaatumo, waxay doonaanba iyagu ha sheegtaane, iyo Somaliland. Mar haddii Majeerteena lala shiray, kuwa Somalilandna ceebba ku noqon mayso, waayo dee qabiil Majeerteenaba waa lala shiray, qabiil Somalilandara sababta loola shiri waayey daanu maba garanayo. Marka xeeladii iyo tusaalihii ha kaga dayda Axmed Siiraanyo inuu Liibaan wuxu sheegaba maaha. Waxa laga yaabaa Cabdi saaxiibkayda maadaama aanu kala boodnay inuu yidhahdo Liibaan tala ka qaadan maayo oo tala qaldan buu isiinayaa shalay, laakiin wuu iga qaadanayay. Marka waxaan leeyahay anigaba ha iga qaadanay. Dee Siiraanyo ka baro sidii uu Cali Khaliif Galaydh u soo xareeyey, SSC na u soo xareeyey. Waa Dhulbahanta uun. Shalay siduu Dhulbahanta u soo xareeyey, maanta u soo xaree. Siduu Laascaanoo Daahir Yaala u qabtay u qabo. Soo qodobba maaha. Muuse halkan ba ii dhig. Taasina waa talo, laakiin waxaa ceeba in de maamul goboleed dusheena lagu dhiso, Xamsana yimaado. Waa ceeb aynu isku waafaqsanay mucaarad iyo maxaafidba. Xasan Sheekhna uu soo socdo, xafladana laga qabto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dowlad lagu dul dhisaa waa qalad. Shalayna inay Puntland sheegato Laascaanood, Daahir Yalow ku saxsanaa inuu ka qaado oo qalad bay ahayd. Maantana inay dastuurkooda ku qornaato waa qalad. Qalad marnaba sax noqon maayo. Magaalada Laascaanood markaa ha ku daydo Axmed Siiraanyo oo sidii heshiiskii iyo dariiqii Axmed Siiraanyo maray ha maro. Buug baa yaalla, process baa yaalla, raggii ka shaqeeyey Axmed Siiraanyo ka shaqeeyey waa la garanayaa. Ha la isugu yeedho, tala iyo tusaale ha weydiiyo, taliibaan ha la iska bedelayo, laakiin tii Axmed Siiraanyo ha raaco. Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye baa lagu soo xareeyey. Hadduu doono kitaabtii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaale shanta gobol reerkii ka dagaalamayay Garxajis Siduu soo xareeye ha u soo xareeyo oo kitaabkii Cigaal ha qaato. Wuu garan waaye, kutubtaana uu qaadan waaye. Dee meel laynagu wada anagu garan maayo. Taasina waa qodob iyada halkaa idhig. Hawadaa timi, caruurteennii ayaa terminaalada ka hooyeysa. Xukuumad walba mas-uuliyaddu waxay ka saarantay inay fayadhowrka shacbigeeda qurba joogta imanaysa ay ilaaliso. Miyaa aragteen cid ka qaylinaysa oo ka gubanaysa oo warqada u dirtay? Friends of Somaliland baynu lahayn baarlamaanka dalka Ingiriiska. Heathrow warqad baa la dhigi lahaa. Madaxweynuhu 17 cishuu Imaaraadka joogay. Ceeb bay tahay in qof maanta Imaaraad ku sameeyo. Inaadeer haddii laydiin dadaalayo, arrintana aan laga baxmushtarayn oon lagu shuraakoobin, maxaa madaxweynaheenii Imaaraad joogay iyo reerkii dekadda aynu 30 sano siinay Imaaraad dad ugu cadiban yihiin madaarka Abu Dhabi iyo ka Dubay? Waa point halka iyadana idhig. Cid ka qaylisa miyaa aragteen? 21-ka dowladood ee reer Yurub baarlamaankooda loo tegi lahayo dowladahooda guddi baa loo xir saari lahaa, tallaabooyin adag baa laga soo qaadi lahaa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo inaga qaaday adag, tallaabo adag baa la qaadi lahaa. Waxaa la odhan lahaa qof kasta oo reer Soomaaliya kaadh diiwaangelin samee, haddii kale kaga bax dalka 7 cisho gudahood. Qaaq baa Soomaali ka yeedhi layd, ile qaaq baa laynagaga yeedhsiiyey. Kuwa madaarada wadani wadhani waayo lacagta baadala uu ka doonaya ninka Villa Soomaaliya fadhiya. Anigu haddaan madaxweyne caawa ahay, waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland darowna qof walba ID-gaagii jeebka ku sido, magaaladana ciidan baan ku daadin lahaa. Haye, hawiyaa tay yalla, yaa tay Dhulbahanta joog, yaa tay Warsangeli joog, yaa tay Majeerteen Garowe, kaar samee. Qof kasta oo Soomaaliyana $50 baan ka qaadi lahaa. Lacagta shacbigayga laga sameeyey halkanaan kaga qaadi lahaa. Liibaanow tala keen baa tidhi. Markay Soomaali qayliso barasharka madaxweynahooday saari lahayn. Bara shacbi barashar la saaraa, shacbi barashar la saaraa bay leedahay. $100 baan kusoo rogi lahaa 6dii bilood ba inay qof kasta oo Soomaaliya dhiibo. Liibaanow tala keen baa tala waatan Cabdiraxmaan kursiga ku saaray, isna wuu ogyahay inaan tala hayo. Hadda eeg, immigration hadduu samaystay Xasan Sheekh uu yidhi Isaaq lacag fadhiga kaga qaada iyo Gadabuursi oo baad ka gura, anigoo Liibaani waaxda immigrationka intaan sameeyaan ka qaadi lahaa lacagta imise $110. Qofka Soomaaliga bishii waa inuu $110 dhiiba. Gabadhii nin qabaanaha joogto, hadda eeg, ninkii inan qabaanaha joogo isaguna wasaarad xafiis gooniya ha tago. Hadda eeg, 5 sanaha ku qaato deganaanshaha, deganaansho buuxaa la siiyo. Gabadh meed qabtaa? Maya. Dawaar laa tayalla, hebel baa tayalla, hebel baa tayalla. Waa qalad oo matayda haddaa saxa waa qalad bay ku leeyihin, oo matiisa haddaa saxa. Inanta Wacaysle magaalada Hargeysa ka bacmushtaraysa iyo ninka dhigtoorka ka furtay iyo ka jaamacadda Boorama ku jira iyo ka kalee jooga iyo ka banaanka jooga, sidee anigaba shacbigaygu banaanka u wadhnaadaa? Shacbi banaan la wadhaa, shacbi banaan la wadhaa buu leeyahy. Iyagaa qaylinaya odhanaya magaalada Hargeysa xidid iyo xigaalba waanu ku leynay, xoolaha iyaguna way dhex yaallaa, waanu ka ganacsanaa, waanu ka dhoofnaa, Addis Ababaanu sii marnaa. Hadda eeg, taa markay yidhaahdaan shacbigoodu banaanaday kala wadhan, qaylada iyo tiifiyada Hargeysay wada qabsan lahay. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud nin dhacaya buu noqon lahaa. Markaan Koonfur Galbeed dareeriyeen, reer Puntland dareeriyeen, Hirshabeelle dareeriyeen, Jubbaland dadkeeda dareeriyeen, reer Baraadirna magaaladeeda u geeyo, intaa markaan dareeriyo iyagaaba shacbigooda barashar saari lahaa. Hadduu xal waaye ma taasuu waayey xoolaha laga qaaday ee dadkeenna ee qasabka iyo baada mu isba ka guro. Heeg, wallaahi inaanan buu ka dhimin anigu haddaan Liibaanahay. Shacbigana tallaabooyin baa la qaadaan odhan lahaa. Tallaabooyin diblomaasi oo dibaddaa baa jira, qaar gudahaa baa jira. Hadday fadhiiso muuskan mamnuuc ilaa Etoobiyaan ka dooni laha oona laa waddada Baydhabo bacmishtarka ka socdoo dhani waa mamnuuc, si aan muus loo keenin iyo macsarada, muuska iyo macsarada iyo khudradda Xamar iyo Koonfur laga keenay iyo maangaha, mid walba waxaan saari lahaa cashuur $100. Saxaradiiba $100. Saxaradda Etoobiya ka soo gashana cashuur bilaashaan siin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oon la khudradda jaban Etoobiya qaata. Cunaqabatayn waa cunaqabatayn, cadaawadi waa cadaawad, waxba kama duwana nin diyaaradda igu rusheeyey. Shalay bay heedatay Xamar diyaaradda igu rusheynaysa, saakana maxay ka duwantay? Marka aniga igu dhahdaan $110 hooyada oo London ka timi Liibaanow dhexda ha loo galo, $100na Cali Abakar airportka Hargeysa ha ku sugaan, xaggeenu ka keennaa? Iyagaana samaystay. Hadda eeg, hooyadii waa in isagana laga qaado $100. $100 waa in laga qaado dadka meesha jooga. Dawarla waa in laga qaado, ka kale waa in laga qaado, ka kale waa in laga qaado. National ID waa foreign, waxaa la yidhahdaa foreign national ID. Dadka foreignka in laga qaado oo ay samaystaan national ID. Liibaan xalkeen baa tiri, ma iga haysaan xal?
Haddaad caadifada shaqaysaan, idinba yaa idiin naxariistay. Waxaa la yidhi ina ahwana alcankabuuti labayt alcankabuut. Waa wasiir shacbiguna sacabka ugu qaraacayo, Soomaali oo dhanna ay sacabka ku qaraacayso. Guri waxa ugu liita baa la yidhi guriga kaneecada. Hadduu gurigiinu kaneeco noqday, uu gurigiinu kaneeco noqday, koysuna kaneeca ha noqdo. Kaneeca ma habaan leeyahay gurigeygu. Qof kasta oo Soomaaliya majeertaanku inanka majeerteena Ciise Maxamuud waa inuu magaalada Hargeysa ku joogo $100. Ha iska tago, hala arsaaqada bixiyo. Guriga yarna waa la kiraysan, kiraduna guryaheenna dan yartay u jabi doontaa. Gurigeennuna way naga badnaa, waynanu noolaan, horena waynu u noolay 30 sano ilaa albaabku way noo xidhnaa. Argagixisadaa iska tegi, balaayada iska tegi, basaaska tegi, kakalaa tegi. Markaan idhaa waa $100. Sacuudiga dadka siduu u dareeriyo, wuxuu aayar buu soo fadhiistay inankii Sacuudiga fadhiyey, wuxuu yidhi ciqaamadda waa $150 bishii calaa qoys. Ha yidhaahdo $50 calaa qoys. Lix ninoo Hawiye hadday magaalada ku nool yihiin oo islaanta lixda carruur Hawiye haysata, min $50 ha laga qaado. Haye, soo isaguba ma rabo. Halkuu u soo maray lacagta uu maanta Xamar ku xaraynayo ee ii fiisaha hawada? Xaq miyuu kuugu leeyay? Xeer miyuu kuugu leeyay? Waddo miyuu kuu dhisaa? Caafimaad miyuu kuu dhisaa? Ma kuu madaxweyne? Amnigaaga miyuu ilaaliyaa? Maya. Miyuu kuu naxariistay? Weliba wasiirkii baa ku soo caayay oo ku yidhi guri kaneecaa kuu dhisan. Marka cadaawo shacbiga dhibaato looma geysanayo, laakiin waa lacag. Way qayliyeen amba walaal walaal waa nala xukumuun baa la odhanaya. Deetana waxaa la odhanaya yaan cadaawadda intaa leeg la isgaadhsiinin. Iqanjeeriyaa ku qanjeeriyaa, siyaasaddu saaxiib ma laha. National interest wax la yidhaha baa jira. Ummaddani haga iyo tusaale ay u baahantahay iyo dad wada haga iyo tusaale ay u baahantahay. Haddaba fiirso, hebel baa bixiye, hebel baa bixiye, Muuse iyo Cali iyo Jaamac haradeero, dee waa national issue. Muusena uma baahna, Calina uma baahna. Muusena shalay wuxuu qaadi lahaaba waa tii lagu qaylinayay, kanna waa laga daba qaylinaya, waa annagaa ka daba qaylinayna. Marka inaga daaya qayle qayle oo macna idinma taraysee, xal baa loo baahan yahay, tallaabooyin. Meesha dad mufakiriina ayaan jirin. I xanuujiyaa ku xanuujiyaabaa la yidhaha siyaasadda. Saaxiibtinimona ma laha. Ina Biixaana xariif ku ahaa, nacalaa shaydaan ku yaal.
Laakiin waad maqashay xalay warkii ugu dambeey soo baxay, soo maaha?
Waa maxay baa tiri?
Warkii ugu dambeey soo baxay waad la socota, soo maaha? In diyaaradda Ethiopia magaranaysa ayay qaadacday EVC ay Soomaaliya soo saartay, ogolaatayna kii Somaliland.
War dadku dee Ethiopia kuma xanibnayne, dadka adduunyadan kale ku xanibnaa.
Haddana wada
Talabaad hal waar horta in yar faham, in yar faham, in yar faham, hasoo ifla boodina.
haddana wada hadal u socdo Imaaraadka.
Waxaan ka hadlayaa maanta maaha mucaarad iyo muxaafid. Markaad London ka soo baxaysaa lagu weydiinaya e visa. Ethiopia maxaan ku soo hooyaday ku soo gaadhaysaa? London bay joogtahay. Markaad Sweden ka soo baxaysaa lagu weydiinaya e visa. Denmark markaad ka soo baxaysaa lagu weydiinaya, madaarka Heathrow baa lagugu weydiinaya visa.
Ethiopian Airlines way ka soo duushaa London iyo Sweden ba.
Dee iyo cidda ku weydiinaysa aanu ku nidhi waa dadkii Ingiriiska u shaqaynaya tiri dowladdii Soomaaliya haddaad ku socoto e visa keen.
Oo Ethiopian Airline ba maaha.
Waa Xabashida iyo Itoobiyaanka kuwa le dadkani ha soo dhaafaan, laakiin dalalku waxay ku leeyihiin diyaaradahan eeribodadeeda isticmaalaya e visa lagu weydiinaya. Anigu markaan kadinka taaganay Ingiriiska ay weydiiya visa Australia, Canada markaan ka degayna Ingiriis bay weydiiya.
Laakiin Liban, sida wada ognahay, internationalka markaan la duulayo, airport la tegayo, Ethiopian Airlines cidda ka shaqeysa waa Ethiopian ama cid ku shaqeynaysa sharciyada Ethiopianka. Marka Ingiriiska xaggeed ku arkaysaan?
Maya, Qatar Airways Chinese baa u shaqeeya, Ethiopian Airways.
Dee laakiin waxay ku shaqeynayaan policygii waxay ku shaqeynayaan.
Wallahu akbar.
Dee maya, dee inaad waan duulnaa, dee maalin waan duulnaay. Policiga hadda Qatar markaa soo raacaysay, Qadariyaanka London jooga ayaa ku shaqeynaya policygii Qatarian Airline. Kuma shaqeynayaan British, magaranaysa, system kuma shaqeynayaan. Waana siday tahay. Dee inaad ma been baan soo sheegnay ilaa hadda soo marnay, mise wax kala ku daraysaa?
Maya, waxa jira wax la yidhaha maamulka madaarka Australia. Intaanan gaadhin fiisaha Australia waxa i weydiiya dowladdan dalkeeda laga baxaya nidaamka maamulkeeda. Marka managerkii airportka ee dowladda u ilaalinayay in ismaagalin dalkan laga gudbiyo oo wax mukhadaraad laga gudbiyo oo dhibaato laga geysto oo sharci darra ka baxdo ayaa dalka ilaalinaya. Somaliland waxay mas'uul ka tahay dadka airportkeeda ka baxaya inay ka ilaaliso macdanta baxaysa, xayawaanaadka, human traffickinga, sharci darrada iyo shuruucda dalalka kale. Marka iminka airportka Somaliland ka soo baxayso, ka Hargeysaan tusaale idinka dhigaya, fiisi Malaysia maad haystaa baa lagu odhanaya. Haddaba fiirso maxaa ka khuseeya diyaaradda. Markaa Ethiopian Airline kuma odhan karto "Soo ful, soo ful, annagaa qaadayne." Immigrationkii Hargeysaa qabsanaya. Marka Somaliland oo dhan baa iska soo bixi lahayd haddii diyaaradu maamulayaan. Fly Dubai iyo Ethiopia wayna daldali lahayd oo shacbigeenu wada dhoofi leh halkuu caashaqsan yahay. Ee uu dalkeena mas'uuliyadi ka saarantahay, haddii kale madaarkeena lama aaminayo. Horta markaa nidaamka sharcigu waa kaa, waxba yaynaan ku murmin. Hargeysaan tusaale idinka dhigaya, taasi way dhammaatay.
Itoobiyana way dadaalaysaa, waana dalalka doonaya inaynu xor ahaano oo madax bannaanaano. Haddaba fiirso, oo dad xora oo madax bannaan aynu noqonno. Marka tallaabooyin fara badan oo laga qaadi karaa baa jira dalalka in loo sheego, loo dhoofo, Friends of Somaliland la sameeyo, asxaab la sameeyo, la wado. Tallaabooyin gudaha baa jira oo barashar la yidhaha, barashar ninka barashar ku saara, barashar saar. Deetana adiguna waxaad website-ka ku qortaa ina ahwana albiyuuti la beyt alcankabuut. Reero fara badan baa waddankan degan, malaayiin baa degan, Soomaali fara badan baa ku nool. Hadeerow amnigiina waxbay u taraysaa, lacagna waa laga helayaay, ha la iska bixiyo lacagta. Soomaaliya lacagta iska bixiya Hargeysa ku joogayso. Waaba intaan ka hadlaya. Su-aal kale miyaa qabtaa?
Kulli baax siidaa su-aashaada, kulli baax ka soo maxmuudka.
Maya, horta si wanaagsan bay u socotaa baashuna, in laisdhegeystaa bay ku wanaagsan tahay. Caaqilkana waa salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya. Intaa yeersug, inta qof ee taageersan in Soomaali lacag la weydiiyo oo haa soo qora. Markuu qof ku qanjiiriya qanjiiriya, cirrow soo qanjiiriya, anna waa ninkan qanjiirinayo, ku qanjiiriyaa qanjiiriya, i qanjiirisaa ku qanjiiriya, ifeedhaa ku feedhaa, ilaadaa ilaadaa, idaysaa ku daaya. Inta igu taageersanay haa soo qora. Waa kaa shacbigu hiil buu rabaa. Haddaan meesha fadhiyana waan u hiilin lah. Marka Cabdiraxmaan idinku yidhi Liibaan oo tala bixiye, shacbiguna waa kaa igu taageeraye ee 100% haada wada qoraye.
Marka maxamar baad leedahay saxii soo qora. Hoo, wallahi
Xamar maya, waa Dadka haaga qoraya dama nin baa qoranaya lacag iga qaad.
Maya. Maya. Si fiican buu soo dhigay.
Dadka haaga qoraya waa Somalilander.
Kaasi waad ka hadda si fiican buu soo dhigay, hadda si fiican buu soo dhigay.
Waa
Wuxuu yidhi dee Soomaaliya sida ay magaranaysa ay kula ciyaaraysa waa in loola ciyaara, qaniya qaniya kaa futuuri. Wuxuu soo jeediyey caawa Liibaan ka qornay inuu yidhi magaranaysa mooska ka imaanaya Muqdisho iyo Beledweyn waa in magaranaysa la joojiyaa oo Ethiopia laga dalbadaa. Arrinkaasi waan soo dhaweynaynaa mar hadduu odagu yidhi magaranaysa qaniya qaniya kaa
Dhammaan isu socodka ganacsiga eeg, anigu haddaan caawa joogo waxaan ku qori lahaa dhammaan isu socodka ganacsiga ee Soomaaliya ka yimaada waa ban. Cashuurtii hadday ahayd 1%, maanta waa 100%. Qof walba waa ku khasaaray, cidina keeni mayso, xataa gaadhiga aanay bixinaynin. Sagaal alaab hadday soo raraan $100, saxaaradii markaan waa $100, maxaa jira? Hal one eeg, hadday ahayd cashuurtu 10%, waxaan ka dhigay 100%. Markaa muuska Etoobiya ka yimaadaa ka jabnaanaya, sax? Basasha waxaan ka dhigay 100%, macsarada waxaan ka dhigay 100%. Odhan maayo joojiya, waayeel tag lamaydha wuxuu ku dagaal la tusaa. Laakiin waxaan leeyahay cashuurta laga qaadayo saxaaradda, muxuu ahaaye, 10-ka litir ee saliidda macsarada ahi waa $300 oo cashuur ay dowladdu ka rabto. Batroolkay ka qaalisanaanaysa iyo dahabka. Mooska Xamar ka yimaada waxaan ka rabaa $400. Waa liqaaq baa la odhanaya. Ganacsatadii iyo gaadhigii iyo kii meesha fadhiyey ee ilaa Baydhaba isdaba socday qaaq bay odhanayaan. Haddaba fiirso.
Tacriifad ku soo dhig baad leedahay markaa.
Waa tacriifad. Wixii Somaliland gudaheeda laga raraana waa bilaash, si exportka Somaliland uu u bato, ama beeya ha noqoto ama baxmushtar ha noqoto. Marka horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, intaa markaan keeno wax migration aan samayn lahaa oon Soomaali uga dan leeyay. Haddaba fiirso, adduunyada kale lamaan hadlee, laakiin Soomaali baan uga dan leeyay. Soomaali markaa waxaan weydiinayaa, qoys kasta oo Somalilander aan ahayn bishii $50 buu bixinaya. 10kii qof waxay bixinayaan $5. Haddaba maqle, wuxuuna sharcigaasi dhaqan gelayaa muddo 2 isbuuc. Lacagtii diyaariya, naqaxiyaay, naguraay, Xasan Sheekh fiqiyo. Habaryartii markay halkaa ka barortay isagaa khajili yaa guri cankabuuta. Markaa habaryartii markay TV-ga ka oydo isagaa xukumi. Haddaba fiirso, wax Soomaaliya ka yimi oo basabar Soomaaliya sitaana na laguma soo xawilayo, deegaanka kama soo degayo, Muqdisho ay toos uga degaya. Markaa isagaa guri cankabuuta yeelanaya. Markaa Ciro miyuu wadayaa? Waa maya. Miyuu gudihii wax ka qabtay? Waa maya. Dibaddii miyuu wax ka qabtay? Waa maya. Waxaan la difaaci karin baa walaalayaal jire. Qarannimo haddaad doonaysaan oo idan ruwaayad u jeedin, wuu ku qanjiiriye, qanjiiri qanjiirada iska dayo. Waad naxariisatay waayaa, muraha dibadda ka soo shaqee oo dalalkii waa been ku dhe oo adigu kaga soo guulayso. Waad soo weyday, gudahaad leedahay ka laad isaga iyo shacbigiisaba. Intaasoo bacmushtaraa lagu leeyay, intaasoo ganacsaa lagu leeyay, dadkeena ganacsigan gelaya, businesska gelaya. Soomaaliya oo dhanna sacabkay fiqi ugu tumaysaa in la yidhahdo reer Somaliland eriboodada hooyadu ha ka oydo. Qof saaka ka xanaaqsanay miyuu jiraa Soomaaliya? Islaan sideed ciyaala wadato ee Imaaraadka ku xaniban, Hargeysana $60 laga sugayo, $10 laga sugayo, tigidhadana laga khasaarinayo. Qof Soomaaliya oo ka xanaaqsan miyaa aragtee?
Qof Soomaaliya oo ka diidaya miyaa aragteen? Siyaasi ka dooday miyaa aragteen oo yidhi war taasi waa cadaawad iyo diyaaraddii aa ku duqayseen oo kale ee ka daaye? War waa duqayntii diyaaradoo kale, ka daaye, qof yidhi miyaa aragteen? Waa maya. Ka daaya de. Markaa eeg walaalayaalow, marka qalad lagula yimaado qalad baa lagu kacaa. Anigu qof Soomaaliya saaka in Hargeysa $100 lagu weydiiyo ma aaminsanay, laakiin shacbi la dhibaa, shacbi la qanjiiriya buu leeyay. Kuweyna hadday Xamar ka keenaanna federaalkii baabay ka joogsanayaan oo yidhahaan $100 keena reer Somaliland, dastuurkooduna maba saamaxayo, laakiin inay noo soo wada diraan innaga inoo wanaagsanta. Taa markaa amnigeennii iyo argaxisadii iyo balaayadii iyo dhibtii oo dhan markaa waxa weeye runtii waxyaalo badan bay inoo tari lahayd dhanka kale. Laakiin qaylada isqabsan lahayd, qayla dhaanta isqabsan lahayd.
Arrinkaad soo jeedisay caawa, inta badan dadku waa kugu inta badan horta dee halkaa anigu laftigayga waan arkaa inay suurtagal tahay.
Yaa samaynaya?
Sababta waxa weeye
Furan ee Soomaaliya faraha kula jirta, iyagiibaba federaale.
May, dowladda tallaabo fara badan bay qaaday, shaqo fiican ilaa hadda way wadaa arrinkaa. Horta waxa weeyaan
Intiina biil idiin soo dhacday. Qarannimadiyo Qarannimadiyo biilka kala saaro.
tiida kulli waxa su-aashaada. Intii biilkaad soo dhacday wallah.
Haa, soo dhawow.
Su-aal quraan ku weydiinaya, caaqil.
Haye.
12 sannadood baynu xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan duulinayni.
Haye.
Ujeedadeennuna waxay ahayd wadankii dee wuxuu kusii dhacayaa god buu kusii dhacayaa, godka iyo aynu ka badbaadino Muuse Biixiyo, aynu dee Cabdiraxmaan baa diblomaasiye aynu fadhiisino
Horta eeg, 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 been been eeg, been shalay ololaynu ku Dee maxaaba damaysan?
Aan dhamaysto dee horta.
Ujeedadeenu waxay ahayd Garxajis kursigaa fuulo, laakiin maxaynu Muuse ka badbaadin u sameeyey?
Kani marka Garxajis maa kulli wax Garxajis maa.
Haddaynu Muuse wax ka badbaadinayno, Muuse haddaan wax ka badbaadinayno, bishii koobaad ba maanaan bilowneen. Macaalimulqayb baan mise samada wax nalooga soo sheegay? Cirrana siidhiga bishii koobaad buu qaatay, anna idaacadda bishii koobaad baan furay, bishii lixaadna caddo gudaha la soo saaray, Gacanlibaax baa la fuulay. Eeg yacni, laakiin waxay ahayd hadafkeennu wuxuu ahaa Garxajis in magaxxumadu ka maydhanto 40 sana. Munaafaqada intaa ku
Nin kula habar jecel. Nin kula habar jecel. Waa habar jecel kula
Maya, tanba waynu la wadaynaa, eeg, tanba waynu la wadaynaaye. Adigu ujeedadu sooma ahayn inaynu Cabdiraxmaan saarno oo aynu Cabdiraxmaan u arkaynay inuu dayna hogaamin karayo?
Annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaa 40 sano kursiga maydaan fuulin, kiina waanu fuulnay. Intaasay ahayd ujeedadeedu. Adiga maxay ahayd?
Marka 12 sannadood wixii aad qur'aan iyo qabyaalad nagu akhriyeysay ee aanu ku daba soconnay, aanu ku taageersanayn, maantana waxaad doortay inaad meel kale noo jeediso annagoo aan waxba arag.
12 sano anigu 12 sano dee madaxweynaan xisaabinaya, 12-ka dambena.
Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, ku ribaaxow, aynu weydiinayno caawa, haddii Liibaan waa kii Hargeysa tegey, waa kii dhibka badan u maray inuu Hargeysa ku noqdo, haddii aanay islayn lahaayeen ragga maanta xukuumadda jooga, wuxuu maanta inagu akhriyay ma inagu akhriyana soo hoostunka muu galeen. Waxaan markaa inagu akhriyayaa soo maa uun cadho ka kacday qoladii ay wada socdeen oo la kala weecday. Marka waa Carab iyo labadiisii daan. Hadday kuwaas xun yihiin, adna waad xunta, waxna kaa dhegaysan mayno. Hadday kuwaas wanaagsan yihiinna, adna waad wanaagsantahe, soo dhawow. Laakiin inta u dhaxayso dhan waa bullshit. Waxa la yaala kaa dhegaysanaa ma jirto. Sabab shalay toole intaanay kursiga ku fadhiisanin, all of the things aad maanta noo sheegayso noomaad sheegin, raallina waad kaga hayd, waana kula jirtay. Haddaba maadaama ay sidaasi jirto, the only reason kaa yeedhsiinaysa waxaan oo dhan ee afka uga waaranaysaa soo maaha just keliya taa wixii aad raallida iskaga haydeen ee ku wada socoteen, hadday Xamartay iyo hadday halkan tahay iyo hadday dadka ina habaabiyatay Waxaa ku wada socoteen.
Horta shalay bay wada socday. Dee shalay xaashaa la wada socday.
Maadaama Maadaama dee horta dhegayso.
Maanta intuu Cirra ka leeyahay ma Ina Xaasheyna Cirra way wada socdeen.
Dhegayso. Dee dhegayso. Bal u yara kaadi, u yara kaadi.
Cirra ma beenaala.
Ina Ciro iyo ina Xaashi iska ilo, waanu ina Cariya ina Xaashi kuma weydiinay su-aashan adiga ku weydiinaya shakhsiyan.
Dee waa intaas. Siyaasaddu waa intaas.
Liibaanow, ila shalay tolo adigoo sacabka u tumayo, kursi u wado ku fadhiisto, maasha Allah, la wada taaganyay, ayaa raggaasi kugu khaldameen oo khalad kula yimaadeen.
Waaye, iga
Khaladka haddaanay kuula iman lahayn oo aydaan isku dhici lahayn, miyaad noo sheegi lahayd waxaad maanta noo sheegayso? Sow raalli shalayna kagamaad ahayn, raallina kagamaad noqoteen? Nink waxaad wadaan oo dhanna sow halkaa kamaydaan sii wadateen? Sidaan kaaga yeelaa marka adigu maanta waxaasoo dhan baanu shalay tolo ogaa oo aanu samaynay, raggaa markaanu islaynayna waxaya waxaas iyo waxaasaan wada samaynay. Sheekadii gamba yartay meenayn markaad waxaad noola imanaysaa si aanu kaaga dhegaysanaa?
Waxbaan wada Filin dhammaaday, tigidh Filin dhammaaday, tigidh
Shalay tolona waxbaad noogu sheekaynaysa, maantana talaad noogu sheekaynaysaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay, Dhiibaanow, hadday qoladaasi shalay tolo xumayd, dhegayso, hadday qoladaasi shalay tolo xumayd, adna waad la xumayd, ilaa iminkana waad la xuntay. Hadday qoladaasi shalay tolo wanaagsan saad noogu sheegtay ay tahay, iyaguna waa wanaagsan yihin. Dee adiguna nin waa la baatay, miyaanay ahayn?
Ka jawaab, siida ka soo Maxamuudka Liibanow.
Muxuu ka Jawaabaa ka jawaabayay dhallaaxdii baa qaateen.
Iikaadi maye, iikaadi ka jawaabayay. Waa ninkan waa isbixinay, siida waa yaa tura jii mooga dee.
Miyuu inoo sheegi lahaa?
Yaa toona jii mooga daa.
Inoomuu sheegayn, soo raalli kagama ahayn. Sidee buu markaa imika inoogula yimaadaa sheekada caynkaas oo kale ah?
Liibano
Ha ka jawaabo Carbal, waa kaase. Miyuu inoo sheegi lahaa?
ka soo bax.
Sow nimco nimco ku sug oo maaragtay caanaha juglo oo dalku wuu hore u soconayaa, sow muu inooga dhaadhiciyeen? Laakiin imika because way isku dhaceen daraaddeed buu all of the things uu sheegaya u sheegayaa. Anuu markaa I'm not gonna believe you. Yes, I respect you as a person, laakiin kaama dhegaysanayo.
Way
Shalay adigoo caynkaa, maantana waa caynkan. Shalay tulaada xumaayeen waad xuntay, hadday wanaagsanayna waad la wanaagsantay, lama wanaagsanada waad waalantay.
Liibano, maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaa? Arrinkaa shalay tolle waxa weeyaan waxaad nooga dhigtay rasuul ilaahay baad nooga dhigtay, maantana waxaad ka dhigaysaa Abulahab. Bal ka soo bax muudko dee, halkaa bal ummadaada qanci.
Su-aashu waxa weeyaan, miyuu inoo
Caaqil
Dee ka baxa waaye.
sheegi lahaa maanta hadday raalli iska yihiin siday
Dee allahu akbar, dee
ka bax, kaasi ka
shalay tole
waaba iska aamusa, waxaan u
bax,
isaga ahaayeen?
aamusa
Miyuu inoo sheegi lahaa wuxuu inoo
eedda ka bax,
meel lagu hadli karaba maaha.
sheegayo?
eedda waad dabaysa, ka bax, ka bax. Waa hadduu ka jawaabay, ka soo bax.
Qodobka ugu muhiimsan meesha idiin yaalla waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu weydiiyey iyo taliyaha bilaysku in banka Qool Caday la qaato.
Waay.
Madaxweyne, maya baan idhi, anigu islaamaad degan tijaarna in loo xidho ma ogoli. Iminkana way daaqaan. Haddaad u xidhaysana taarka halkaa u dhigo, furahana ugu dhiib guddi amba jiimbaan u iibiyey magaalada waan dhisa, waddadaasaan ka baxay. Imuu xidhin waktigaa, waanu ka wada hadalnay, aragti baan diiday.
Ah, su-aashaydu taa maaha.
Joog dee, naga daa dee, ma iska bax.
Haye.
Idowda, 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 idowda.
De maya, su-aashaa weydiiyey taa maaha.
Dee horta taanu ka hadlaynaa taa weeye,
Maya, wuu soo cararaya, wuu soo
Haye.
dee taanu ka hadlaynaa taa weeye.
cararaya, wuu soo cararaya.
Annagu in nalaga dhegaystay iyo inaan nalaga dhegaysan idaacad baanu sii daynaa.
Waay.
Shalayna waanu sii daynay. Qofkii aan qaadanaynina dee isagay u taallaa. Shalayna saasun bay ahayd, maantana waa sidaa. Shalayna Muusun bay ahayd, maantana waa Ciro. Laakiin waxaanu ku nidhi annaga aragti buu noola dhiibay, waanu diidnay, waana tan aanu sharaxayno. Maxaanu markaa isba ag fadhiyi qofka aragtiba haddaad ila timaado ku aragtida anigu ma jecli, dee ag fadhiba ma yaallo, kala aragti baynu nahay. Marka haddaanu isku aragti lahayn waxaan kumaba sheegeenoo anaa kule haddaanu banka qoolcaday joog.
Marka aragtidu waxa weeyaan haddii aadan isiinayn aniga mashruuca Qool Caday, kala aragti baynu noqonaynaa.
Maya, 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 Liibaan wuu diiday. Marka lagu siinayo waxaa waa eeg, waad ogoshay, waa inaad aqbasho marka hore. Qof la siiyana anaa ugu mudnaayo madaxweynaha isu jeclay. Cabdiraxmaan haddaan weydiisan lahaa oon aqbali lahaa Qool Caday, wallahi qof kala siiyeen, ila qofka intiisaa la sheegay. Qofka u horreeya qaata baan ahaan lahaa ee mashruucaa qaata, isna waa ogyahay intaa kaaga dhowiye, aniguba waan ognahay. Marka dadka been lagama sheego. Cabdiraxmaan waxa aanu isa siino iskumaanaan diidin. Banka Qool Caday haddaan aqbalo qofka u horreeya la siiya baan ahaan lahaa. Cali Geediga iyo dadka meesha yaacaya iyo odayaasha intaba anaa ka mudnaayo waan qaadanayay. Qodobka markaa yani halkan iska dhiga Boqol Caday aragti baanu isku diidnay. Haddii aragtidaa aanaan isku diidin, madaxweynaha waan ag fadhiyi lahaa.
Marka aragtidaa isku diideen waa maxay?
Aragtida dee waa banka Qool Caday.
Dee bankii Qolcada imika waad uga timid, toodiina way martay. Marka halkaa qudheeda haddii aan kuu raaco, miyaanay ahayn anigu dantii aan doonayay uun baan ka waayay?
Dee taas eeg taas dee naga daa haddaba hadalba nooma ogolide.
Miyaanay noqonahayn ilaa waad nooga soo carartay oo imika mabdicii ay wateen shalay tola diiday, dee wuu u hirgalay maanta. Haddii hadalkaasu dhabkaa yahay, maxaad u caloodeeg wadadoo dhan wedi kama tegay dalka?
Qodobka ugu muhiimsanee meesha yaalla waxa weeye, dee naga daa.
Waanu kugu raaci layne.
Qodobka ugu muhiimsanee meesha yaalla waxa weeye, anigu inaanan qayb ka noqon musuq maasuq, anigu inaanan qayb ka noqon cadaalad darro. Aragti baanay, shakhsi baanay, taydaan dhiibtay, waanan ka hadlay, mana ogoli baan idhi, halkaasaan ka baxay. Haddii aragtiyaha ay tayda iyo ta madaxweynuhu ay mar walba isu eegtayna, waa runtaayo, kamaba tageen. Aragtideydii Garowe hadday isu eegtay kama tageen. Aragtidayda iyo fiisaha kama tageen. Tii banka Qolcadeen isku soo maagnay kama tageen. Taasi waa waaqac saxa. Dad isku aragti meel lamama kala tagaan. Hadday kala aragti yihiin maya. Anigu laakiin magacaygu ka qayb geli maayo meel cadaalad darra ku dhacday. Cadaalad darradana islaan reer Gabdoonaaba dee meesha degan, waxaan islaama ayaa odayaasha reer miyiga reer Gabdoon dhibaato ugu geysanaya, cid kale ana hadalkeedaba daa. Hadda qodobka caadii dhegeyso, waxaynu ise ka hadlaynaa waa qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba madaxweynaha iyo isqabsashadeeda waxba dib ha ugu celinina.
Marka adigu markii reer Gobdoon iyo Abubakar Muuse cunaa la qabtay baad xanaaqday, laakiin Somaliland oo dhan umaad xanaaqin. All of the bad things aad noo sheegaysaa waa beyond that. Marka all of the bad things waad ogolaan lahayd haddii Abubakar Muuse iyo reer Gobdoon loo ogolaado dantooda gaarka ah.
Ma ha iga degdegin, ha iga deg dee hadalka dee kumaan dhamayn, aan kuu dhameeyo.
Haye.
Madaxweyne intaan lay xidhin waxaan idhi aragtida sabayste inaga daaya xisbiga Kulmiyana habar walba codku ka galay, inaga daaya furfurka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anaa shir saxaafadeed qabtay. Waxaan inanka Maayir Mooge oo moobeelada madaxtooyada lagaga hor qaaday oo halkaa ka ooyaya ayaa hortayda yimi. Wuxuu yidhi dadkii kalena moobeeladii lagama qaadin, inamadii deegaanka, golaha deegaanka, anigana moobeelkii baa layga qaaday. Wax dee mooshino waa laygu wadaa, xukuumaddaana igu wadaa. Waan soo hadlay, idaacadaan fadhiistay, ilaa beeni waa xaaraane. Waxaana inaan ka haddii maayirka laga qaada magaaladu way kacaysaa. Qodob saxay ahayd, culayskii baa laga qaaday, intii aanan lagu hadlay buu nafisay. Aragtidana waan ku kala duwanaanay. Maalintii mooshinka lagu soo ciyaarsiinaya xukuumaddu ay lahayd nahoos kaalay, isagaanay ka shakisanayn inuu ka hayo meelaha tago. Nahoos kaalay iminkana waaba hoos joogaa, wataa dee wasiirka uga qaadaysa Farduus. Marka aragtiyahayga sidan xu aaminsanay baan sheegaa, laakiin Cirra ma aqbalaya, ma yeelaya, ma xanaaqaya, ma qoslaya, iima taallo. Muuse ma xanaaqaya, iima taallo. Shacbiga markaan xu sheegaya ma yeelayaan, ma aqbalayaan, iima taallo. Inaan wixii aan ogay sheego, wixii aanan doonayna diido, bee shaksi baan u ahay, xaqna waanu leey. Adiguna inaad igu tiraa Liibaan waxaa maan iibsan waa caadi, laakiin waa isa soo layseen, waa tagteen, waxaan isku laynay sax, qadiyado saxa ayay sidaan ka aaminsanaa baan isku diidnay. Qadiyadahana xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay.
Marka waxaad leedahay markii isagu ii baanaa waan iska rab taagay, laakiin markii ay noqotay meeshii saami qaybsigii deegaanka aan ka soo jeedo markii la diiday, dee marka aniga maxaa dowladda iigu jira baad leedahay?
Maya, anigu dee maya, anigu waxaan ka xanaaqay 27-kii xildhibaan in Xasan Ogaal oo quraati darajo yeesho.
Waa xaq la qaadan karo de waxaa la qaadan karo weeyaan.
Anigu waxaan ka xanaaqay dhalinyarada Garxajisa xilaalka laga qaadayo. Anigu waxaan ka xanaaqay 85 gurigayga calaamada jooga in 11 Cali Abakaro la qorto oo midna Faarax Maxamed iyo Muuse Cabdalle yihi oo ciidankayga ku jiray oo la soo diiday. Oo dad imika khadka soo gelaysa haa ku odhanayo, iska daa Garxajis kale. Anigu waxaan ka xanaaqay xildhibaanadii bartan fadhiya wada shiidayseen ee wada eryanayseen in nin quraata laga soo xaraysto la siiyo dawooyinka cusbitaalka. Anigu waxaan ka xanaaqay qabyaalaysiga iyo sokay. Anigu waxaan ka xanaaqay hal cagaf baa lasoo iibiyo, goda weyn baa la geeyey, good yareydoo qaylinaysa ay soo qaraacday. Waa laba Muuse Cabdallah oo midna Faarax Maxamed iyo midna Abakor looga yihi. Garxajis kalena hadalkiisaba daa. Garti ninkii galay baan guddoomiyihii go'da yari telefoonka iga ooyey, uu yidhi seed caaqil baa taye, madaxweynuhu go'da weynna cagaf ugu iibiya, go'da yarna ugu iibiya. Anigu waxaan ka xanaaqay ina farda wade iyo afhayeenkii buurta Gacan Libaax Cabdillahi Colojoogin geerash loo sameeyo wada ogtiidii, maantana loo iibiyey afriska rogo, layidhi geerashkii waa laysku fahmay, ha lagugu daro wadooyinka ina haybanaa cadceedda jiifo iyo ina farda wade oo Isxaaqa iyo intii kale buurta la gashay. Anigu waxaan ka xanaaqay garxasnimadii la kala saaray. Anigu waxaan ka xanaaqay malaayiinka la cunaya inanka yar ee dadka dhibaataysan ee curyaanka gumbuurka.
Su'aal baan qabaa eedo kaasi Liibano.
Anigu waxaan ka xanaaqay inanta Munafidhin oo shalay u dambeysay ka xanaaqsanaa oo 450 looyarnimo in laga bixiyo u baahan. Anigu waxaan ka xanaaqay dadkayga layga kala gurayo, 12 sano tacbina way iga gashay. Madaxweynahana Siciin baan la doonayay. Anigu waxaan ka xanaaqay gurigaan dhex fadhiye ergada aanu ahaa mashaariicda la isku haysto. Anigu waxaan ka xanaaqay Siciid Sulub iyo Kulmiyo hayaha la soo eriyo, Dabagalaa keena Jindagaagu hayaha la soo eriyo, madaxtooyada ha laga soo eriyo, Muusuu la shaqaynayay, Herboodka laga eriyo, hebel buu la shaqaynayay, Shukri Bandaraa keentay ha la eriyo, Cumar Sayid baa keenay ha la eriyo, Toornaa keenay ha la eriyo. Anigu waxaan ka xanaaqay aniga iyo waan is ognay Cabdiraxmaan, bankuna qayb buu ka ahaa. Haa, bankuna waa dad reer miyiga, dadkan anigu lacagta ururinaya danyarta dee in laga dulqaado waa qalad, laakiin qoqobka iyo qabyaalada lookalka ee Garxajis dhexdiisa ka xanaaqday baan anigu uga xanaaqay. Waanan diiday, waanan ka hadlay, waxaanan u keenay saddex gobol waraaqaho, saddex kalena waan tegayaa baan. Wixii Garxajis saami qaybsi Somaliland kaga soo hagaagaa 4.5 ugu qaybi baan. Ciidagale iyo Muuse Carre iyo Saxa Carrena ugu horreysii. Anigu anaa xanaaqay intaanu Cabdiraxmaan xidhin, xadhig baa idinku maqasheene ayaan dowlad bilaa Muuse Carre waa dowlad bilaa rinjiya. Haddaba ii fiirso, Ciidagale waa Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse. Mee xilaalkii Abakar Muuse aan idhi jeex Ciidagale ka mida weeyaane. Waa maxay bankiga iyana calasiya ina moogaan uga baxaya? Ina moogana xil weyn buu weydiisto, waa loo soo diiday. Deetana ina ka yaree bankiga lagu tuuraa lagu tuuray. Anigu reerkii aan shalay i dhegaystay, i maqlay, iyagoo wada isku duuban baan jeclaa. Madaxweynuhuna siciim noqdo, ma sidaan rabay mise sidii rag ka dhigeen? Sidii rag iyo rabbi ka dhigeen dee waa waayaha yidhi. Laakiin sidaan rabay shalayna wanaag baan rabay, maantana wanaag baan rabay. Lix gobol baan tegay, maabahay baa lahaa Cabdiraxmaan. Xumaantaan isku wadanay maxay ahayd? Dhulkii deegaankii Garxajis oo dhan baan tegey. Waxaan tegey Dhambiriyaale, waxaan tegey deegaan walba, waxaan tegey Duruqsi, waxaan tegey Gooda Weyn iyo Gooda Yar, waxaan tegey dhul walba. Saddex gobol baan isu maray, saddexda kale Sanaag iyo Togdheer iyo Soolna waan israacinayay, Saaxil iyo Daad Madheer iyo Maroodi Jeexna waan israaciyey.
Markaasuun baan waraaqihii baan oo wato, Garxajisnimo wato, waraaqihii wata unbaan Cali Abakornimo u tegey. Ma doqon baanay markaa? Ma doqon baanay mise beriis baan u yimi? Beriis haddaan doonaya anaa lacagta Garxajis u qaybinaya, anaa cuni lahaa, dhergi lahaa, qaadan lahaa.
Waar haddaan erey ku weydiiye miya talo laytuuri?
Maya, horta de anigu haddaan beriis doonayo anaa qaadan lahaa. Hadday saaxiibtinimo tahay aad leediin Liibana, maxaad Calaabakornimada ugula shaqayn weyda caailada meesha joogtana? Idinku kula shaqeeya Calaabakornimo, laakiin nin baahani gob maaha. Anigu gobanimaan qaatay, mana baahni. Waxaan u baahanayna maba jirto. Sida kalsoonida leen u hadlayaan, u faraxsanaan, u qoslaya ka garanaysaa. Habina waana marka maan iibsan aragtida kala qoqobka ah. Guruujana waa kaa bannaanka idinka ooyaya, Xasan Ogaanna waa kaa madaxtooyada ku sawiran ee qaatay mashruucii dawooyinka cusbitaalka, qaaxada, tiimbiida, cayladii qoysku. Garxajisnimada meeday markaa? Dadkii dhintay mee?
Waanu kula fahnay arrinkaa aad iyo aad waanu kula fahnay edo, laakiin miyaynaan odhan karin waxoogaa aase Garxajisaan way idila degdegaynaa?
Dadkii
Odaygu hadduu yidhi sanadkii ugu horreeyay higilka iga qaada, dee ilan 4 sannadood damba hadhe, inaan iska yara sugno miyaan ahayn?
sax weeye, waa sax. Laakiin waa inuu Xasan Ogaal soo eriyo, waa inaanu qaadanin, waa inuu xildhibaanadeena wada eriyo, waa inuu buurta wada eriyo, waa inuu Cali Abakor eriyo, waa inuu cayladiisa dib u
Waa run.
Eedo, su'aal baan qabaa kaasiyoy.
fadhiisiiyo. Horta isugaan dhameeye, iga dhex gelin, aan dhamaysto.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, waaye ku xig. I'm sorry edo, anu waan kaa hadhay, waan kaa hadhay haddaba.
Ha Liibaana madaxtooyada ha igu imanin waa inuu yidhaahdo, waa inuu yidhahdo Jaamac Gaabisho madaxtooyada ha igu imanin, aniga dalkaa lay doortee. Waa inuu igu yidhahdo walaalkii oo dhakhtarka ha imanin. Waa inuu yidhahdo Farax Ciray ha soo gelin madaxtooyada. Waa inuu yidhahdo Liibaan ha soo gelin. Waa inuu yidhahdo Xasan Ogaal oo kuma arki karo. Waa inuu yidhahdo Guruujo kuma arki karo. Waa inuu yidhahdo Cadda Gudow dabadda iga joogo, biil iguma lihid. Waa inuu bannaankayna wada dhigo. Madaxweynuhu intuu Cali Abakureeyey ayuu Cadda Gudana Cabdifataax intuu ka masaxay, iska daa Ciidagale ay Garxajiskay ka sheekaynayaan, ciidagalenimo diiday, suu saa uga masaxay, suu cumaamada tuurtay, suu isaguna Aadan Yoonisay. Marka anigu ma waxaan hoos fadhiyaa? Doqon baanay anu? Miyaan gabdoonayey? Miyaan dhamalaadanayey? Anigu Garxajis baan taagnaa oo weliba Ciidagale iyo Muuse Care iyo Isxaaq Care u mudan yihiin dowladnimadiisa, isagu waa Ismaaciil Care. Halkaasaan taagnaa. Cadda Gudana intuu biil qaatay uu booyada iibsaday, fooqnana dhistay buu ina yaro Aadan Yoonisana keensaday. Cirana uu Cali Abakoreeyey. Caag dhex taagan baanay markaa.
Marka ma waxaad leedahay Khadar waa looma ooyaana uu iska joogaa meesha? Khadar miyaanu waxba ka odhanayn? Isaa kugu matele.
Khadar ma Ciidagalaa keensaday? Maadaa keensaday? Jaamic Gaabush baa keensaday? Khadar mabuubbaa baa keenay? Mise Cali Sanyaraa keenay? Mise Liibaan baa keenay? Ciidagalii joogay annaga ayna xisbiga fadhinay oo kaga horreynay. Maalintii Warcadda aanu iska erinay ayuu Jaamac oo hay-adaha ka wataa ina kan keensada. Waa xisaabiyaha Cali Abakor. Meel walbana dadka shaqada shaw hadduu Ciidagalayay, ma saddex ciyaal Cali Abakor lagu bedeli lahaa ee kamarada madaxtooyada ilaaliya miyaa lagu bedel?
Liban
Wararta joog, joog, ha iga kululaane, joog. La su'aalaha la isweydiinaya rasaas maahe.
lagaama kulaalay, laakiin su-aasha ogolow. Ma ogolow, laftigaa lagu weydiinaya. Waxaa jirta saamiga adigu aad qabsatay ilaa hadda. Waxaa jirta odhaha odhanaysa adiga waxba laguma diidin ee laakiin Liiban isaga ayaa dictator oo wixii uu qabsaday ama saamigii uu qabsaday ayaa u cuntumoy dowladda.
Hadday taasi dictaatoriyatay, Garxajisa loo cadaalad sameeyo. Haa, anaa dictatora. Hadday tahay madaxweyne banka Qolcaday hadduu kii aroori yahay, xidh furahana guddi keensada dheh, anaana u yeedhiyo guddidoo reer miiga u tegaya. Laakiin wixii ka duwan madaxweyne iga daa, kumana diidaniye wal walaaqo, laakiin anigu shaqo kuma lihi, aniga laygu sawiri maayo. Aniga aaminaad bay dadweynuhu igu yaqaanaan, munaafaqad iguma yaqaano. Hadday taasi dictaatoriya tahay, haa. Guruuja mee? Xasan Ogaanla muxuu meesha u fadhiyaa? Hadday taasi dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Hadday dictaatoriya tahay, go'da yar maxaa cagaf loogu diiday, go'da weyn loogu geey? Garxajiskii kale se mee? Anaa dictatora. Haddii ay tay islaamaha reer miyiga u sharax banka Qolcaday ay dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Garxajis ha laysku wado hadday dictator tahay, anaa dictatora. Tuule heblaayo habar baa ku umulaalooraysa hadday dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Waa baahidii dadkaygoon ka warramay. Meel heblaayo biyo laguma haysto hadday dictaatoriya tahay, anaa dictatora. Shalayna Isaaqa kale igu sheegaya dowladda haystay dictator baa tahay, idinkuna geesi baa igu tilmaamayseen. Marka kolba ciddii meesha ka bariisaysa hadday dictator igu sheegto, dee kolba ciddaa la socdana ha guulaysato.
Oo Liibaano, waxaan ku weydiiyey Liibaanow, waa bal suga suga.
Waay. Kulli aan mid kale siino.
Kulli baa xawan waad weydiiseen iyo kabsolo wanaar ii kaadina.
Siidaa idinkale, siidaa Sultaan, siidaa meesha su'aasha.
Haa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaantiin waan salaamaya halkan ragga sharafta leh jooga iyo hablaha sharafta lehba.
Jamie waa kuu xisbiyada ku sacay.
Iyo kaasina waa salaamaya, Liibaanna waa salaamaya. New Liibaana, waxaan doonaya walaal inaan su'aal ku weydiiyo. Liibaanow, ma la odhan karaa? May maqlaya salow?
Waa lagu maqlayaa.
Haa,
450 waa ku maqlaya, siidaa ku soco.
May Liibaan baa waxay muud buu yaro galaya. Waxaan doonaya inaan weydiiyo.
Maqlay. Maqlay, waa laga daba geynaya sida.
Haa, waxaan doonaya inaan weydiiyo laba su'aalood. Liibaana waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad doonaysa, su'aasha koowaad waxay odhanaysaa, ma waxaad doonaysay Liibaanow adigu waxaan aad adigu ka soo bax taariikhdaada dee waa dad qof kasta oo reer Somaliland ah ama afka Soomaali ku hadlaa oo social media isticmaala wuu garanayaa. Ma la odhan karaa Liibaanow waxaad doonaysay adigu, hadda eeg, waxaad doonaysay madaxweyne iyo dowlad yacnihii aan Somaliland ahayn, laakiinse u farsamaysan sidii dowlad garxajisnimo, oo waxaad moodaysay madaxtooyada, waxaad doon madaxtooye hadday tahay, hadday sharci tahay, hadday tahay ma inaad ergacday su'aasha aan dhamaysto dee, inaad su'aasha aan dhamaysto, ma aan su'aasha aan dhamaysto dee, inaad de ma dhamayne dee inaad aan dhamaysto, inaad ergacday aan dhamaysto dee.
Mee qodobkaaga waan fahmay, qodobkaaga waan fahmay. Ma doonayn dowlad adigu aad maamusho garxajisaysan baad doonaysa miya? Dowlad garxajisaysan baad doonaysay top ilaa bottom. Dee dadku hadalkay ku raftaan.
Caaqila ku dhamay su'aasha,
Inaad ergacday aan dhameeyo dee.
ku dhamay caaqil. Hay.
Haa, waxa weeyaan, ma waxaad doonaysay meel ah gelgelin garxajis, shaqo garxajis, shaqo maaragtay madaxtooyo garxajis, madaxtooyo caaqil, caaqil Liibaan, madaxtooyo caaqil maaragtay, wax kasta adiga adigoo isu arka inaad tahay qofkii sameeyey ee gacanta ku sameeyey wax kasta, adigoo social media u arkaya G36, adoo G36 inaad ergacaliyo dee baa su'aasha aan dhameeyo inaad ergacaliyo.
Maya, maya, dee su'aashii weydiisa aan ku rafanay. Taas waa dhaliila, su'aal maahee, miyaan kuu dhameeya? Waxaan isu arka horta muhiim maahe, su'aal baad weydiinaysaa.
War dee waxaa waa dagaale ninka dee ka suga su'aasha midda labaad soo wad.
Ma walla iga tahay billah maha, waa su'aal saxa weeyaan.
Hadduu helo dowlad Garxajis maceeba
Mayada aan dhameeyo, aan ku
Sultaan, su'aasha soo koobtay,
waa
dhameeyo.
soo koob.
suldaankan waa cadhaysay ibadii.
Ma walla iga tahay billah, wallahi
Maya, horta suga,
Soo koob,
ma cadhaysniin adeer,
waxaa ka jawaabaysuga.
soo koob.
ceebna maaha xataa hadday noqotoba
Way.
Maya, adoo isu arka, waxaan isu arka muhiim maaha, laakiin waxaasaa doonaysa ilaa su'aal baad ka bax waaye, ka bax waaye, hadaa kaaga jawaabay.
Ma saasaad u arkaysay inaad ergacaliyo?
War horta dowlad Garxajisa kamaanaan sheekaynaynin. Markaanu leenahay sabaysta yaan la weerarin, Suldaan Cabdalla Sacad haye ku bugoo laga daba sameeya kacdoon dadweyne weeye. Markaanu leenahay annagu Waddani baanu soo saaranay, Habar Jeclana waxay soo saaratay Kaah, Kulmiyana waxaa soo saartay qosha Habarawal. Arrin qaran baanu ka hadlaynay, qaylada maanta socotaa inaanay sii soconin. Eema dowlad Garxajisaanu ka sheekaynayna? Somaliland cadaalada oo mida ayaanu ka hadlaynay. Wixii Garxajis saami u helana, ila Garxajis dalkuu ka mid yaho cashuur bixiye. Hadda ii fiirso, Siraayo ma dowlad Garxajis Habar Jeclaa buu doonayay? Intuu ka qaaday Habar Jeclo bari ayuu Habar Jeclo galbeed ku geeyey, ilaa Muuse Abakor buu geeyey waddada meesha taalla. Muuse Biximi dowlad Habara weliu doonayay, taanogay baa dhisnayde. Intuu ka qaaday galbeed buu takala geeyey. Garxajis miyaanay dalka u dhalan? Saami waxay xaq ugu lahaayeen in madaxweynaha la weydiiya waa waajib aniga isaarna, caaqil baana. Dadkan caaqilka waktigaa u ahaana Garxajis oo quraatay ahayd. Saaka caaqil Sheekh Isxaaq aana oon dhulkoodiiyo deegaanadooda meerayay, ka xanuunsanaya qaaday, ka buka qaaday, tii guri u baahan u dhisay, ka tahriibaya dhibta ka saarayay. Yes, mas'uuliyad gaari way iga saarnayd Garxajisnimada. Laakiin maanta isagu muxuu doonayay? Isagu ma wuxuu doonayay Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Coli Joog iyo Xasan Ogaal iyo cusbitaalka iyo dawada iyo mashaariicda iyo in adeerkiinu diyaaradda saarnaado, wasiirka amiraha dibadda shaqada laga qaado iyo walaalkii. Ninka Garxajisnimo doonaya, ninka Cali Abakornimo doonaya, keebaa darajo sarreeya, keebaa qiimo sarreeya? Mee Guruuje madaxweynuhu inuuna wada dareeriyo oo yidhaahdo war Garxajisa maanta waxba idinma hayo. Hadduu Muuse reerkooda waxba ay siireen, waxba idinma hayo, Somaliland waxba kuma liidin, Cali Abakorna waa inaanay waxba ku yeelanin. Taa waan aqbali lahaa, taasaan doonayay. Garxajis wuxuu leeyahay in cadaalad lagu siiyo. Madaxweynaha annagoon isqabsan baan idhi siciim noqo. Muuse waxa uu kow ka dhigay Xuseen Abakor iyo Ciise Muuse. Maalintan laba saddex isho dalka joogay dowladda lagu dhawaaqay baan idhi dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Maxaan doonayay? Maanaa Muuse Carraa? Ma nin Muuse Carraa baanay? Maya. Haddaan Muuse Carre xataa u xaglinayo, dee shalay Gaboosaan dhisi lahaa oo nuurada la aqbali lahaa. Laakiin waxaan rabay inaan maalinta Gaboosana qabto, maalinta Muuse Carreena cadaaladayna cadaaladooda siiyo. Waa Ismaaciil Carre ninku. Dowladdana midhkaan rabay waxay ahayd Ciidagal oo dhan baan idhi xisbiga dhiga inuu darajada koowaad iyo sidii Cabdiraxmaan Tuur madaxa saarto, uu sidii Ciise Muuse u saartay dhakada u saarto. Misiciin buu noqday, maaliyey buu noqday. Calaamadda waa taan dhuuntay ee la yidhi maxaad noo keentay, maxaad noo keentay bay igu yidhahdeen Ciidagale. Hadday dhegayso marka dee markuu anigu dhaliishaan yeesho isagaa yeelanaya, anna waan yeelanaya, ilaa anaa dhisaye. Madaxweynuhu markaa Cali Abakornimadaan diiday. Arrimahan ka hadlayna waa arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka idinkoo jibaysan hadalkiina ahaa yar intaa dhahdaan su'aasha masaasaa doonaysay, dee waxaad soo aragtay, waxaad soo aragtay, waxaad soo aragtay, waxaan soo arkay waxa ka muhiim waxay dadku ii arkaan.
Soomaali oo dhanna saa ka ogta Cabdiraxmaan inaan kursiga saaray, Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisna isugu keenay. Nin maanta meeshayda soo fadhiisan karo $1 milyan maalgelin karaana hebel idhaha. Reerka hadduu doonaha ka soo guro, Daarood ha ka soo qaado hadduu doono, sidii ceelashan Mareexaan 40,000 ka soo qaadanayay, halkuu doonaha ka keeno. Ka xanuunsanaya nin 4 bilood hayo diyaarad ku soo qaadaya saaka ha laydinka helo. Ka xidhan saaka ha laydinka helo. Ka banaanka fadhiya saaka ha laydinka helo. Islaamaha corona nin guri 25,000 ururiya saaka ha laydinka helo. Xiniyaa lagu keenaa. Garxajisna wuu joogaa, ninkii xuruurinayana waa ku kaa. Kii hore u qabtayna taariikhdaa anigaa leh. Marka haddii lagu sheelana waa lay sheelaa, haddii la sheelana waa lay sheelaaye. Haddaan shalay rasuul u ahaa qof Garxajisa usaakay soo hor fadhiisto waxaad ismoodaysa, waar anigu nin intiisa ka weyn ma ihi, mana isbuunbuuniyo, cagahanan dhulka ku haya. Haddaan xil doonayana anaa boodila, suudh baan xidhan laha iyo tay haddaan anigu isbuunbuuninayo.
Way
Marka taa anigana intaasaan idinka idhi.
way Su-aasha kale Jmoga sida su-aashaada, su-aalaha aan qaybsano, ana soo gaabino, ku soco. Tej waa degaa malanaya ninkii magaalada Tej waa degay.
Waa lay haddaan su-aasha weydiiyo waa lay tuuraya aniga.
In anaa ka soo horreeyey jeegan muxuu ahaa? Maxaa ka soo horreeyey?
Su-aasha ukaadi Muuse Caroos dhegeysta.
Waa shut up. Waxaani muxuu ahaa? Maxaana daba dhigay qofkan bil akhlaaqda.
May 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 may, aan ilaalino protocolka, aan ilaalino please, protocolka aan ilaalino, protocolka aan ilaalino.
Jooji.
Sida Jmogo su-aasha sida kabacdi ku gudbinaa.
Su-aashayda weydiiye caaqilka in adeerkay. Anigu su-aal kalaan weydiinayaa ma jirte. Waxaan leeyahay in adeer, maxaad ku bogsanaysaa ee habeenkan caawa ah cudurkan isdhacay ee meesha yaallaa uu ku dawoobayaa? Midhkaasoo qura in adeer ii sheeg, waan ka baxay hadalka.
Way
Hadda ninkan waxaa shan naga dejiya muxuu ahaa qof?
Waxaan ku bogsanaya anaa idiin sheegaya aan dhameeyo. Waxaan ku bogsanaya
Warye kabsalo caaqil raallehow.
Jmogo way way mar dambe hadli kaysa show mood baad gelaysaa.
waxaan ku bogsanayaa oon ku caafimaadaya Garxajis wixii uu leeyey inuu cadaaladu helo, ilaan Garxajis isu mareexaanaynin.
Way Jmogo mood gal hay bas way
Aniga oo Liibaana oo ay leedihiin maxaa dhacay ayaa laba aanu isqabsannay. Jaamac Gaabuush isna daraja la siyaana waa lay xidhay. War waxaa ka sheekaynaysaa lasii fadhiya, maxaan doonayaa baa leedii. Garxajis guruujana waa ka halkaa ka hadlaya, Xasan Ogaallo guduhu ku jiraa. Wixii Garxajis leeyey in cadaalad loogu qaybiyo, Liibaan waxba ma rabo. Wixii Garxajis leeyey cadaalad iyo sinaan in loogu qaybiyo oo la iska daayo Aadan Yoonisnimada iyo Cali Abakornimada, ilaanba doqon ma yihiin lagu dul shaxaye. Nina kii guddoomiye ii sheegtayna uu Aadan Yooniseeye oo ina yaroo Aadan Yoonis wasiiru keensaday, kii madaxweyne ii sheeganayena uu Cali Abakoreeyey. Buurtiina Cabdillahi Colojoog baa laga soo qaatay, xildhibaanadiina Xasan Ogaal. Macanaa xayawaana markaa ummaddan hagayay meeda. Waxay aniga i caafimaadinaya madaxweynuhu inuu siciim noqdo, Garxajis oo dhan u wada siman, wixii Garxajis leeyihin xaq iyo cadaalad loogu qaybiyo, sida loo kala shisheeyana dadka loo kala ixtiraamo. Taasaa aniga i qaboojinaysaa Garxajisnimadeedana in ciro aanu tashuush iga gelinin.
In adeer, in adeer ii jawaabtay aan in yar kororsado, raalli ahow. In adeer, waxa weeye si wanaagsan baad iigu jawaabtay, laakiinse ma kula tahay innagoo aan miidiyaa ka qaylinin, weji wejigan ka duwan oo aynu ku midaysannahay inaynu waxayna ku raadsanno oo aan wax cudurana keenin, qaylana keenin, caalamkuna waxay Soomaali tahay gacmo geerjira hoos baa loo dhaqaaye, aynu si shidan ka macaan oo kale amuuraheenna u dhex gallo?
Dee horta kor iyo hoos baa weli oo Hargeysaan joogay, amuraana hoos baan u gallay, gurigaanu ka wada hadalnay, banka qool caday madaxweynahan isku soo diidnay, taliyii bilayska iga daba yimi, dibadda isu soo baxday, xadhig bay keentay. Xadhigina waxa weeye waa qasab iyaga ku qaado. Dee markay baashu qasab gaadhana dibaddaan uga soo baxay. Marka halka lagu xalinaya dee halkay ahayd ile gudi waan iskala soo baxnaybe.
Taas waa adiga iyo shakhsiyadaada, laakiinse iyo Ciro ama dowladdiisa, laakiinse adiga iyo Garxajis, Liibaan iyo Garxajis, sidee hawshooda loo dhamaynaya?
Garxajis waa kan aan u doodayo, dagaalkan igu dhacay waa garxajisnimo. Kan hadda aan u doodayo weeye kaad igu leedahay maxaad ku xanuunsanaysaa?
Marka ma kelidaa baad doonaysa inaad dagaalka gasho mise inaanu kula gallo wixii caqliga gelaya ee muxuu ahaa aynu isla qaadano hawsha aynu ku wadno?
Waa maya, dadka iyagi waa cagafta gooda weyn loo iibiye ha loo iibiyo, musacarha loo iibiyo, oo ciidagalaha loo iibiyo, oo Oodweynaha loo iibiyo, oo kalaha loo iibiyo, ha keena cagafyadii.
way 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 J way kaysa show su-aashaada.
Xildhibaan Xasanogaal xildhibaanadiisana ha soo eriyo ama ha wada xareeyo 27-keena xildhibaan, markaa waan caafimaadaya.
Way si fiican way sida kaysa show su-aashaada.
Waa caaqil naftaan haysa, mid dhaawacan, mid wadnuu xanuunayo, mid ooyayo ayaan haysa. Intaad meeshaan soo gashay hadalladaadu waana dhibayaa, eeg, waan dhibayaa naftaan haysa. Liibaanow, in adeerow, baan naga joojino.
Hadalla macaan tiraahd, hadalla macaan, hadalla macaan baan jecel haddaan dowladda nahay, hadallada macaan. Kuwa meesha haddaan nahay waxaad tirahdaa meel kasta waa xaq baa loo sooray.
Madaxweynaheena waa diblomaasi, waa diblomaasi.
Ha ha ha, dhulqabooji inaad dhulqabooji.
Dalkaas hore askari baa u haystay. Ciise Maxamuud baynu la shirnay.
Kani waa isagu waa foosto, waa foosto Liibanow.
Cumar Maxamuud baynu la shirnay. Cumar Maxamuud baynu la shirnay.
Maxamuud
Ciise Maxamuud baynu la shirnay. Kacis Kudme baynu la shirnay. Xuduuddiina way sheeganayaan. Waar anigaa idin ammaanay dee, haddaa maad doonaysaa.
Ilma isagu waxa weeye ninkaasi waxa weeyaan uu dhex dhigtay waay G36 haddaad joogto su-aashiida ninka qofkan wataa Mazin.
Diblomaasiga Garowe ka jira. Ammaan haddaad doonaysana weliba heesahana waa ka heshaan. Laxan baan idiin soo saaray, sugaay.
Way.
Ictiraaf baa soo socday, sugaay. Majeerteen baa soo socday, sugaay.
Way.
Ina
Way.
Sultaan baa soo socday, sugaay.
Xuseen adiga waanu ku ogol
Mazin.
Sugaay.
laakiin
Mazin qofka yidhaahdo.
Okay.
Maxay ka rabtaa?
Ilma adeeraya, ilma adeeraya, asfaano asfaano caaqilka su-aasha ka jawaabaya.
Caaqilkii miyaa?
Mazin ka soo baxa mudka.
Okay, inaadeer, niyo anigu hal su-aal baan weydiinaya caqilka. Waxa weeyaan su-aashaasi, inaadeer, waxaa.